Naasaha leh ayuu rabaa inuu, maad aragtay, maxay ahaydeen, uga dhigo, maad aragtay, dhaxalgale xaggan. Wiil yar aan weligiiba kufin oo aanan kicin oo gaajada u adkeysan karin oo, maad aragtay, Ilaahay idankii, maad aragtay, loogu sheekeynaya xaggan adaa boqortooyo ka noqon doona. Waxaasaa dhacas. Ragna xaggan ay ka tahriibeen, 11 wadan bay mareen, Libiya lagu qabtay, beerkaa loo seexiyey, waa la uleeyey, 40,000 baa laga qaaday, xaggee buu kasii baxay? Yurub buu ku gaajoonaya maanta, dhulkiisiina waxba kama hayo. Bal ninkaa intaasoo dhibaato ah soo maray ee maantana lagu sheekeynayo nin aan dhulkaagiiba u dhalan baa raba inuu Etoobiyaan keeno. Ma waxaasaa shaqaynaysa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey.
Warniyo waasow.
Bal hadal.
Warniyo waxaa dhacay, khadkii baa yara xumaaday. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay warniyaha, waxaad ka bedeli karayso arrintan, amba reer Awdal ay ka bedeli karaan amba reer Laascanood ay ka bedeli karaan, haba yaraata ma jirto. Sabab waxa uu sababa dana waaweyn oo dhaqaalihiisa leh oo sirdoonkiisa leh oo Ilaahdu ku rooyahay ee danihiisa leh ayaa arrimahan ka talanaya. Dadku haday kacaan, siyaasad baa lagu kala furfurayaa. Makaruuta laisku sheego weeyaan, makaruuta laisku sheego weeyaan. Soomaaliduna ma ahan dad fahmayaa in Geesku Africa ay isbeddel ay ka jirto. Etoobiya dadyoogaysa iyo mujtamacyadiisa iyo dhaqaalihiisa kor buu u kacay. Khariiradan aad ka hadlayso oo mid awood leedahay Soomaaliya, khariirad yacni wuxuu leeyahay khariirad gooni ah. Yacni Soomaaliya destabilizationkiisa iyo decentralizationkiisa waxaa laga soo shaqeeyay muddo 30 sannadood ah. Xamar oo ahayd magaalo madaxdii Soomaaliyeed, ninka waryaha u shaqeeya, maxaanku yidhaahayey, maxkamadda, maxaanku yidhaha, Soomaaliya, wareysigiisaan daawaday, xataa guriga hooyadii maba gaari karayo. Sidaa daraaddeed dowladnimadan iyo aad ka hadlayso Soomaaliya maxay tahay markaa? Yacni simple, waa shaqaale dowladeed oon gurigiisaba tegi karin. Sidaa daraaddeed yaa waxyaalaha laisku maaweelin, yaa been laisku sheegin. Runtii waxay tahay Etoobiya dhaqaalo weyn ay amba xoog weyn ayay Geeska Afrika ka tahay. Waxna ma samayn kartidoo Baydhabo iyo waxay joogaanba Gedo. Sidaa daraaddeed been yaa laisku sheegin. Tana way soconaysaa, Somalilandtana way soconaysaa. Dhulkana waxaa lagu beeri doono Oromo iyo Harariyiin iyo Yemeniyiin iyo kulli naas. Wax ay ka qaban kartaanna haba yaraata ma jirto. Waa the reality on the ground. Halkii intaaba kaga baxay.
War haa, Nunesow, halkanaad Nunes kaga soo qoraysaa, bisad yar baad tahay, waxaad ka sheekeynaysaa maxaa muqadas iyo ororiyiin baa meesha imanaya, halkanaad tabta bisadana hoos cararaysaa. Mid baa lagu sheegayaa iyo door baa tahay, Allahu mustacaan. Daniyo qalasow, miskiinkan gooja cadda ka soo baxsaday, bal buuri ku yara tufinaya, qalaskaasaa buuri kugu tufaya, ma garata, xataa lagula hadli maayo.
Ay ku socooy.
War waan idin salaamayaa. Ninkani horta waa, waxaan malaynayaa ma maqashay nafka alxamaha maraysaa, waxba lagama qoro, waa naf khiiqle weeye. Marka niman yahow, waxaas idinku dadkaa yaryar ee maatada ee gebigeeduba gagabsan ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toonna aan garanayn, micno weyn lama siiyo moogts. Waa wacyiga adduunka iyo 2024 iyo 2023 meesha loo socdo iyo meesha ay ka socoto. Ninkan yar haddeer Nuunes ma fahmi karayo wallaahi. Waa dadka laga dhaadhiciyey. Waxaa jira wax la yidhaahdo qaran, Allahu mustacaanay, awood leh, la awooda Ruushka, la awooda Maraykanka, Allahu mustacaanay, cid allaaliya cidduu arko cagta marinaya moogta. Waxaasuu aaminsan yahay. Waa riyooyinka cajiibkii aan la yaabi jiray markaan fiyoowooda dadka daawado iyo dadka yaryari sida ay u durufaysan yihiin oo ciyaalka yar intay soo qabtaan ay magaranaysa.
Ay inuu kaara ka gacmaha kabaha ku qaata meydaan, bal uga sheekee wixii
Inaadeer waxaas haddii aad sheeko ugama baahno. Ninkani waa nin dhallinyaraa, meesha inuu fikrad yar keenu u yimi. Waxaas haddaynu uga sheekeyno dee waa inuu meesha aynu inagu calooliyow iyo waayo de meesha tol badan baa ku qiiqay moogti. Marka ninku meesha inuu kusoo faakahaysto u yimi, marka waa niyadda ha jabinin, laakiinse si dhallinyaranimo ah oo xoogaa caqli celina baynu u samaynaynaa. Marka niyow Nuuneeso, waxaan kuu sheegayaa saaxiib, Dalka Soomaaliya waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Nin walbaaba dhul buu leeyahay, dhul baa Ilaahay ku beeray, Allahu mustacaano, dhulkiisaasuu iimaansanaya. Kowdhe, ciddii aad magaranaysaa xoog wax kaga qaadi kartid, adiga oo reer Sheekh Isxaaqa, adiga oo doora, waanu arki karaynaa. Marka aad leedahay, Allahu mustacaanay, dalkani waa Somaliland, waa waxyaalihii magaranaysaa ama anagu magaranaysaa intaanu ka caroonay ama akhriyaydin ku dhaadhicinay. Hadda only anu waxaanu arkaa inaad danta reer Awdal aad waddo laftaada waad guubaabinaysaad leedahay waar ka kucu wax iska celiya, wiil yar asaagina wuxuu idin leeyahay dalkan anaa iska leeyahay moogta. Marka waa guubaabi laftaadu. Nimanka reer Awdalna waxaan leeyahay waa niman yahow, yarkani wixiis waa ximiya taabad moogta. Nin dhalinyaraa waxyaalihii hadda anigu aanu aadka dee qariibka nuga waxaa ka mid ah hadda kan yar laftiisu ku adaaqayo dhul baa guuray dad ba dhul muxuu yidhi dhulma guuray dad baa guura. Haddeer annagii baa isticmaalay kelmadii oo iyagii kule kawdhe. Marka niman yahow, idinku hal mid, hadallada noocaasa waa hadallada laga gilgisho wey ee ninka ragga ah ma garanaysaa wax kasta uu hayo, hadduu wax baranayo, hadduu ma garanaysaa shaqaysanayo, haddii ay isugu fadhido, hadduu ma garanaysaa Maraykan joogo, hadduu Canada joogo, inta u yimaado uu deegaankiisa difaacdo. War kuwii rag ugu qaalisanaabaa niyow qadiyadaha intay ka dagaalameen erayada ku dhintay oo ku shahiiday oo Ilaahay u naxariisto. Marka idinkuna niyow inta badan waxaa la idin yidhaahdaa dad wax bartay baa tihiin, Allahu mustacaanay, dad aqoon-yahana baa tihiin. Waa nin aqoontu waa inay maaragtay waxyaalaha dulnimada ah, waxyaalaha maaragtay, Allahu mustacaanay, dee liitaagu uu qaato waa inuusan qofka aqoon-yahankii wax garanaya uusan qaadan moogta. Waa ta kale, annaga dadkii ugu badnaa, anigagaas nin ka mid a oo dhalinyarada reer Laascaanood oo ilaa dugsigiisii hoose ilaa jaacadeeda ku dhamaystira, haddana awal horena ganacsada kaa laba meherood baan ku lahaa oo de businesskaygaasa ku jiray. Maalinkay juuc tiri labadii meheroodna waan laalaabay, qafiil baan ku taagay. Maalinkii dagaalkii aan galay baan daadda ka baxay, meheradaygii dul furtay. Wallaahi been kuma sheegay, kuwii lodkayga ahaa ee aan habeen dheyli wada caweyn jirnay ee jaacadaha ka baxay ee dhebel baajka ahaa ee macallimiinta ahaa, wallaahi bilaahi kuwaan saa golaa fadhiisay afar macallin oo ka mid ah aakhiro u dhaadhacay. Waana ku qanacsanahay oo dee waxay doonayeen bay u dhinteen moogta. Marka niman yahow, dadkiina wax baranaya waa inaydin odhan dad xayraamiinaya loo raadiyo noo dagaalama, waa inaad idinka laftiina dagaalantaan. Marka dadka yaryare ma garanaysaa, Allahu mustacaan, ee damiirka dee ilmaadeerrada u dagaalamayaana la yidhi adigu beriiskaa cuna cab yaysan idinku dharag dhacsan. Waxaan waa halgan nololeed weeye, waa halgan mustaqbal weeye, waa halgan jiritaan weeye. Ereyga qura isticmaalaysa waa inuu noqdo waa halgan jiritaan, dadnimadaada, insaaniyadaada, qadiyadaada, qofnimadaada lagu soo xadgudbo moogta. Haddaadan wax serious ka dhigin, wax yar iska caadi caadi u aragto, waa wax weyn oo soconaya ma jiraan. Marka waa idinla joogaa, aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Ninkaa dhalinyarada Nuuneysna waxaan leeyahay waa nin riyada ka kobca, update noqo, bal wixii dhacay ee 2023 lasoo maray bal dib u eegniyow.
Waa Adigo si fiican baad u hadashay.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Aniga waa mahadsantahay. Waa bal sug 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 sug, no.
Ku soco.
Bal sug sug, ina hadla waa ku siinaya. Waxa weeye ninka Cabdullaahi hadallo xaq ah oo lagu diirsado oo maad aragta ayuu ku dhawaaqay. Ma isleedahay Cabdullaahi iyo dadkan horta qofka bilaadanku waxa uu gudagalaa amba uu tagaa meeshay dhibaatadu ka jirto marka ay dadka ku nool yihiin inta ay damiir isku yeelaan, ay kacaan un dee ay ka faramaroodiyaanba waxaan ay albaabada furaan, ay dhahaan soo gala, maanta waa maalintiini, maanta waa maalintiini lii baahnaayo, isa soo garab istaaga dadkiina. Dadku maalinta intaa laga helo minka futa baciid jooga iyo ka ugu dhowey jooga, maad aragtay, Aw Bare iyo Lafa Ciise ee Etoobiya dhexdeeda ee Khulafaa Uraashidka ee Oromada kula gelgelanaya haggaa jooga ayaa u imaanaya, iska daa wax kale ah. Mee dadkii ku noolaa eg, dadkii guda joogay ayaa horta howlgalay maogta. Laascaanood dhalinyartii ku noolayd, maamooyinkii ku noolaa, hablihii ku noolaa ayaa dhagax tuur bilaabay. Wallaahi maalintaas iyo bilaahi shaqaan ku jiray, waan soo baxay dhag isla markii reed ma arkay farxadda iga baxday. Waad yaabasa, Laascaanood baa kacday da. Laascaanood ayaa maanta isgelgishay. Markaan maqlay farxad baan yab Dahabshiil sidii loo dhagax tuurayay markaan arkay waaba ku diirsaday. Qurunkiini dhex yaalay xitaa Dahabshiil waad iska saarteen, xitaa inuu nin Dhulbahantaan jeclay inuu la wareega meesha.
Dabaqa intaa leeg. Sug, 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 hadalkan dhamaysta. The Voice of Ciise, walaa loo khusinayo. Waxa weeye dadkii gudihii joogay hadday xusul baruur noqdeenba, ka waran? Maanta maxaa socda? Maanta maxaa soo biiray ba laga sheekeynayo? Sidee baa u dhici kartaa? Maxay tahay dee dadka ku nool weliba caasimadda, dadka ku nool Boorama ee xusul baruurka noqday, ee maad aragtay kafeygooga si nabada jecel inay maalin walba ku cabaan iyo hadallo xigdii oo hagga uga imaanayo, canaan iyo fata aabeedo isdaba socota iyo qulum ay u adkaystaan? War dadkaas siday u nool yihiin ba isweydiiya anigu. Maxay tahay siday u nool yihiin? Noloshan ay ku sugan yihiinse maxay tahay? Ninka gaalada dhaxanta dhex cararayaa dhaama wallaah, ee silcaya ee noloshiisa dhicsanaya ayaa dhaama dadka gudaha ku nool oo wadankoogii iyo ciidoodii jooga. Nin yaroo kale uu handadayo. Hawshaas waa hawl iga aan la yaabay.
War iyar halkaa iyar waxba ka taabtaa.
Taabo, taabo inaadeen.
War horta Laandheere, hal qodob baa jira. Allahu mustacaanay, niman qurba joog ma yihiin oo reer Awdal ma yihiin? Hal qodob oo muhiima laga rabaa. Dhalinyaradu way badan tahay. Reer Boore maalinkii dhowto waan yaabay, ciidaa dhaqaaqay. Halka qodob ee looga baahan yahay waxa weeye waa group ka mida, hadda waa group ka mida qolyaha qurba joogtu. Dhalinyaradaa si gaar ha ula xidhiidhan. Qofka ay is yidhaahdaan waa the perfect, waa qofka ugu mudan ee dhalinyaradan hogaamin karaya. Weliba hal shaksi maaha, daday xaafad walba waa inay ka samaystaan team dhalinyaro ah oo jamaahiirtii oo kale ah, oo dadka maxaa laga dhaadhicinayaa? War deegaankan idinkaa leh, idinkaa magaranaysa, Allahu mustacaanay, dhiiggiisa leh, dadnimadiisa leh, horumarkiisa leh. Moogta dadka waxaa dhalinyarada waxaa la samaynayaa, waa la tashkiilinayaa, iyagaa laisku xidhayaa, WhatsApp group baa loo samaynayaa, dad xagga sare ka maamula oo qurba jooga oo fangareeya baa loo baahan yahay. Abti, baashan nacnac uma baahna, xaqiiqa kuu sheegayaa. Dhalinyaro halkan ka gaara.
Ano Cabdullaahi, waxaa ku leeyahay, wallaahi haddaad kugu dharto, waxa weeye dadkan qurba joogta ahi waxa ay diyaar u leeyihiin wax khayru macquula, khayru macquula. Afar yar oo isku tago Awdal Movement la dhaho ayay maaltii la hayay ee dul dhigeen maal.
Horta dhegeysa, baashu meesha ay ka dhowdahay baan idiin sheegayaa.
Eeg.
Baashu meesha
Ee dadka dibadda joogay waxay maanta diyaar ay u yihiin baan ku dhahay. Maamada 50 jirka ayay kasoo jeeda Awdal waxay diyaar u tahay odaygeegu markay 20 jirka ahayd dahabku u gaday inay miiska dul dhigto, naclaa aabaheed ku yaalay. Laakiinse baktigu iyo qurunku wuxuu ka yimaaday kuwa gudaha ku jira ee isdhex dhigtee. Maxaan dhahnaa kuwaa niyo? Kuwaa maxaan dhahnaa?
Warniyo dad horta leegaasow, dad la jilciyey ayaad kalaysaan iyo dad lasoo jilciyey oo dhaqaale la siiyey oo la jilciyey baad leediin ha kacaan. Warniyo caqligaa isticmaal. Adad Habar Yoonis dhegeyso, dad Habar Yoonis ku dhihi lahayd kaca waa fahmi lahaa, laakiin dad beri hore lasoo jilciyey.
Habar Yoonis waayaba dee, adaa aqaana, ma aqaana Habar Yoonis waayo.
Horta U kaadi.
Ayuu Ayaa ka hadlaysaa qofka biniaadamku.
Horta u kaadi, u kaadi.
War
Balse horta yarka yaree raba inuu aniga ku nacnacleeyo ayaan laba laba erey uun inaan ku dhahe ee bal yara sug. War horta qofka biniaadanku ee aad ku leedahay dad la jilciye weeye, horta isagu ma kaa aqaanaa? Kabihiisaa ka horeysa. Anu waa waxaan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kaa aqoon kabahayga. Dhegeysu hadda, yar yaroo waxaa tahay been adeerkii u sheegay oo maad aragtay laga dhaadhicinayay 50 sano. Waxaa tahay libax libax dhalo oo laabta loo qaraacanayay, laakiinse warkaagiiba waxa keenay laba dhalinyara oo Ilaahay kiciyey oo damqaday ayaa intay ku qabteen ku lisay sida sac loo liso. Odayaashaadii maad aragtay, kuwii libaaxa kuu sheegayey, ku hogaaminayay, wax iskaga kaa dhigayay ayaa habeen madow saddexdii habeennimoba lugaha lasoo qaqabtay oo geed hoostii lagu hoos xidhay. Bakti qof ka liita ayaa doonaysaa inaad ani igu tilmaamtid waa nin daragsan iyo waa nin laandheera ah. Si ani doonaysaa inaad waxaad igu sheekaysa. Waa harti marka la dhaho, waa marka looga dogo hoos Habar Jeclo ee la gaadho, maad aragtay, reer Daahir iyo Sulimadow iyo raggaa marka la gaadho ayay u dhigmaan Dhulbahante. Waxaadana ku sheekeynaysaa wax kale. Raggaasaas toddobaad joogto kula dagaalamayay iyagoo cid kale ayna soo gaadhin, aad shaax caanin kari weyday. Markaasaad iska dhigaysaa nin libaax libaax dhada. War dadkan Ilaahay unbaa kaa haya ee maalinta ay kacaan ninkaga qabo, maad aragtay, Arabsiyo hoosteeda ilaa iyo bari buu kugu soo gaarayaa kuleylka xaggaa ka shidmaa. Laakiinse waktigeygi un baana la taagnayn. Kulli shay baa la idhi Maad aragtay, wax walba waxay ku dhacaan waa maalinteeda. Maalin walba, tallaabo walba aad qaaraysa, Rabbi waa qoray maalinteedii baa lalahay, laakiinse waa soo socotaa taasina. Shaac inaa caanaysid iska wallahi.
Insha Allah, Insha Allah wa tacaala, insha Allah wa tacaala, insha Allah wa tacaala.
An waxaan ogolaa inaan qanjeero nigu dilo, iska daa wax kale, xitaa xabad nii quuri waayo, qanjeero, qanjeero.
Kaale waay, kaale Hargeysa, kaale waay, Hargeysa kaalay. Intaad ku hadlaysa ku hadlayso Hargeysa kaalay.
Dadka maxay ku sheegaan jilicsan taaniyo.
Hargeysa kaale waay.
Wallahi Isaaq wax ka jilicsanaan ma arag iyo bilaahi iyo Isaaq qof ka jilicsanaan ma arag Oo cabaaday intaasoo sano.
Hargeysa kaale waay. Hargeysa kaalay.
Hargeysa maxay tahay? Doo dhex joogay ilaa iyo maanta Hargeysa maxay tahay?
Kaale imow. Kaale imow, kaale imow.
Hargeysa maxay tahay?
Ugaas, nimankan maxay leeyihin nimankan?
Nimanka nima yaroo iska sheekeynayo been iyo maad aragtay propaganda iyo maad aragtay lagu soo koriyey.
Macdala miyaa inta hadlahay ayuha ugaas? Ma maqlay.
Cabdallo hadal, Cabdallo, Cabdallo hadal.
Cabdalle.
Wala xiqdi iyo xasab badan ku jira wallahi.
Waryaareen, ma idinkiiba isdhex yaacaya? Markaasaas yidhi bal u aamuye, ha kala rgaane.
Waa ka dhergi lahaay, waa ka dhergi lahaay. Wadana meeshii dee waxaa jira maad aragtay dad fara badan oo la dhegeysanayo.
Ogaasow, nimanka 30kii sana meesha hayeen way baabi'iyeen dowladnimo nagu direen. Dowlad maxay tahay miyo?
Waniyo dowladnimadu waxa eeg, qofka bini'aadanku wuxuu dowlad sheegan karaa markuu fikirkan uu wado iyo maad aragtay mabda'an uu aaminsan yahay inuu gadi karo, inuu gadi karo.
Aad iyo aad.
Dhegeyso, waxa aawadi waa inaad gadi kartid oo caalamka intaa ula baxdid aad ka gadi kartid dadkan waxa barta ee maanta cadaanka ee loo daba fadhiisto adduunka. Len Africa marka lagu leeyahay waa qaaradda saddexaad, waa nolosha saddexaad bay ka oranayaan cadaanku, ma ogtahay? Waa dad liitaa lagu tilmaama cadaanku, waxay ku dad liita ayaa lagu leeyahay. Xaggaasaan ka taaganahay, ma ogtahay? Laakiin dhexdeennii markay noqoto aan uga sii daadegnaya.
Waxay ku fashilmeen baa kuu sheegay, waxay ku fashilmeen kuu sheegay. Dadka nimanka waxay ku fashilmeen 32 sano halka horumar laga higsan lahaa, dadka la isu keeni lahaa, ay iskuuladii iyo ku bareen mataqaanaa, saasaan ahaan jirnay, saasaan loo geli jiray. Nimadii horta taariikhda Jabuuti nimanka ma garana ugaa soo maleynaa taariikhda Jabuuti. Haddaa wax idinka tilmaamo, nimanka Canfar la dhaho laba jeer bay ayay ka codeeyeen in doorasho, in mataqaanaa goonimada calanka la qaato oo dagaal lagu
Salaada waa laga qiimayaa. Salaada Ilaahay. Wax yar baan idin odhanayaa.
Aan kuusoo kooba, kuusoo yara dhegeyso, kuusoo koobay. Waa dhowr jeer bay diiday in la qaato gobonimada. Markii dambe laga guulaystay, dad badan boqolaal ku dhimatay. Iyadoo saas ay tahay haddana oo ognahay waxay geysteen niman yahow, maalin mana soo hadal qaadno saasaada hedeen. Waayo haddaan soo hadal qaadno oon cunfiya waxaa keenno oon mataqaanaa dib u dhigno oo naga sheekeyno in anagu halgamaya aanu ahayn, aanu mataqaanaa iyo rag soo dhici calanka aan uga sheekeyno markasta moo dadkii ciqdad waxay qaadayaan. Dadkii waa isu keennay moogta. Idinka tiina waa laidinka waayey, meeshiina waa kala geyseen, dhexdiina waa kala ashhaadanaya maanta saa isku haysta. Ma fahanti? Nimada dowladnimo garanaysaane Jabuuti ka barta miyow. Waa idinka baxda, waa idin faaniye.
War ina adeer, waan idin salaamayaa. Ugaasow, waa mahadsantahay ina adeer. Ninow, hal talo baan idinkaga tegayaa saaxiib. Salaad maqrib baa ii dhow. Nimayow, halkii qodob waxaad igu tiri, hal qodob oo muhiim aad ii sheegto, waxaad igu tiri reer Awdal qurba joogtoodu waxay leeyihiin Awdal Movement bay leeyihiin. Niyow, hal qodob sameeya, dhalinyarada Awdal idiin joogta si dhiible ah ula xidhiidha oo kala hadla kacdoonka siduu u hirgeli lahaa, oo WhatsApp groupya u sameeya, oo barnaamijkaasi barnaamij legal ah idinka noqdo. Qodobka kale ee muhimka ah waxa weeye isbeysyada noocan oo kalea, nimayahow, ee dhalinyarada magaranaysaa lagu dhiirigelinayo aad u badiya, aad u badiya, oo weliba magaranaysaa xoogga saara dadkan inay ficil sameeyaan. Waa in baqdinta laga saaro. War dee qof laba jeer ma wada dhintay, hal mar uu dhintaa, laakiinse halkaa mar ee aad dhimanayso waa dee si xayiga u dhimataa kowdhe. Marka hal tusaalaan idin siinayaa. Annaga yaamihii mudaaraadka magaranaysaa Laasacaanood laga waday, mudaaraadka Laasacaanood maalintii habeenkii Hadraawi la dilay, Ilaahay naxariistee, aroorteedii waa tii mudaaraadku bilaabmay. Bilowguu bilaabmay, maalinkii oo dhan waa socday, adu saddex qof baa ku dhintay, Allah mustacaanay. Maalinkii labaad wax mudaaraad ma dhicin, iska kala deganaa. Habeenkiiba dhalinyaradu isu soo baxeen, iyagoo habeenkii suuqaa maraya oo laamiga Laasacaanood weyn maraya baa yar ragga ugu horreeyey mudaaraadkooda ka mid ahaa Baa mid askarigii meel ka soo toogtay. Yarkii meeshiibuu ku dhintay, Ilaahay u naxariistay. Yarkii Facebookiisii buu adigu midhaa 10 hours, wax noocaas oo kale, adigu saacado kooban, wuxuu kusoo post gareeyey. Cabdishakuur baa la yidhahdaa yarka, Ilaahay u naxariistay. Wuxuu kusoo post gareeyey: "Intii hooyo caana sidata mooye cid kale ha dhaafina, intii daryeel xumo loo dhiman lahaa ha la wada dhinto." Ogti ereygaasaa dhalinyaradii wuxuu usii noqday motivation, moogta inaysan geerida ka wada biqinba. Marka niman yahow, dad motivation leh oo aragti ku hoggaansan oo aan iska yaaceen ha noqonina, oo waxoodu ilaa min qurba joog, ilaa ka yaree dhagaxa tuuraya, ilaa ma garanaysaa ka magaalada joogay mas'uulka, dad isku xidhan oo construction ayay noqotaa. Annaga dhalinyarada iskuulka ee macallimiinta u ah dhalinyaradan dhagaxa tuuraysa baa ku dhiirigelinayay oo lahaa: "Wada, annagaa idinku garab taagan." Oo ma garanaysaa meelahan maaragtay, allahuma saca, garoomada ee kuruuda intay isugu yeedhaan galabkii kaga dhaadhicinayay oo lahaa: "Wada, dalkan innagaa le." Dee dadka dhiirigelin u sameynaya. Marka nimada dadkiina waaweyn ee waxgaradka, barnaamijka idinku aad u wada, aad u dhiirigeliya. Salaadii baana ii taagan, waana idin salaamayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay naadeer, waa mahadsan tahay. Waa talo wanaagsan oo la qaato oo maad aragtay dhiirigelin mudan. Waa kaa qaatay in adeer qaalitaan oo lagu dhaqaaqayaa. Aniga iyo intaa maad aragtay ila midka ah xilkaa inay qaadaan waaba ku qasbanahayba, leen dadkani haddii la kicin waayo, la qanjirin waayo, kici maayaan. Waxay qabaan baan garan waanuma binu Axmed, reer binu maad aragtay Axmed binu Salmaan reerihiisii baa ku nool baan horta isdhahay meesha. Sida ay u nool yihiin iyo khayaaliga ay ku nool yihiin bay cajibiyaan. Waa dad khayaali iskaga noolba, waana loo soo socdaa. Waxyaabo qaarkood bayba kaa odhan naftaa kaa baxsaba. Taasi waa maad aragtay canaan yar waan usoo jeedinayay maad aragtay meeshaas Boorama. Jeriow, Jerry Cali, hadal, hadal.
Wax wallaahi niyow waan iska kiin dhegaystaan jeclaa lahaa, laakiin mikrofoonka haddii la isi siiyey, may maqlaysaan?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa ilaadeer, waa ku maqlaa.
Dadku maba badnabaa, waa soo badbada doonaa, laakiin maanta meel kale aadi maaye. Meeshaan u horeyso SNM haddii maanta laga saari waayo Awdal waa gunnimo, guul ama geeri. Qodobkaas umaan xoogaa raacaya. Dad SNM inay ku jiraanna waa laga yaabaa meesha. Horta labada qodob oo MOU-ga laga soo saaray oo ah dhaqaalena waan helaynaa, aqoonsina waan helaynaaba, labadaas inay labaduba khayaaliga hadda aad sheegaysa ay yihiin baan wax laba example idinka siinaa. Horta aqoonsigan ku hormarayaahay, aqoonsiga ururka qarumaha ka dhexaysa oo la yidhaha UN organization ama UN ururada ku jiro faraha badan, oo midna uu yahay Security Council, midna uu yahay General Assembly oo ka weyn oo qarumaha dhami ku jiraan. Labadaas ayaa horta laga ansixiyaa. Qolana 9 cod baa laga rabaa, qolana 180 cod baa laga rabaa oo qolada assemblyga oo weyn oo qarumaha dhama. Waddanka koonfureed marbaa aydi dowlad ka dhisay, Khadaafiya aqoonsaday, waxna muu tirin. Dal la yidhaahdo Nigeria, gobol gaalo ah oo diin kala duwan oo gooniya haysta, waad maqlayseen beryahan dadka qoyanada oo ka hadlaaya, 30 dowladooda aqoonsatay, weli way aqoonsan yihiin. Ururka qarumahana lagama aqoonsana. Still that region is not member UN state. Dalka la yidhaha Kosovo waxaa aqoonsan, Google gareeya haddaad rabtaan, 114 dowladood oo dowladaha adduunka ugu waaweyn, NATO iyo EU, 114 dowladood. Wax yaraa ka dhiman, 60 dowladood adduunka ka mid a keliyaan aqoonsanayn, maanaa 70 dowladood. Weli kuma jiro UN member state kuma jiro. Marka hal dowlad oo Afrikaana oo dhahaysa annagu dal Somaliland la yidhaahda ayaan aqoonsanaynaa, waxaana weliba aqoonsanaynaa oo aqoonsigii kala tix raacaynaa nin ah governor oo gobollada waqooyiya, waa khayaali dhallinyarada lagu qaldayo. Kolba nin caqliga wax soo barta laguma qaldi karo. Midda kale oo ah dhaqaalaan helaynaa, Bal Ilaahay baa idinku dhaarshow, anigu waqooyi dadka dega, dadka Soomaaliya ugu ay kuyiga badan oo ugu caqliga badan baan u haystaa. Xaggee dhaqaale laga helayaa 120 milyan oo qof oo gaajoon, oon geel lahayn, oon ari lahayn, oon bad lahayn, oon ganacsi lahayn, oo u badan dadka galbeedka idinkaga aadan oo la yidhaha qotiga u badan, oon weligood teebkooda oo hadda maandhaweed lalahaa macaa Isaaqa markay guryaha ka tuugsanayaan, war maryahan duubanana siiyay dhahaan. Waxaa dadkii Isaaqoo qurxaha badnaayoo maryaha wan wanaagsan duubnaay ay kirelayaan oo dhaqaala ah, ayaduna waa khiyaari. Waa ka baxay, waa ka baxay, waan soo wareeji. Labadaas marka yaan lagu qaldin dadka. Aqoonsina ma jiro, dhaqaalana abaar moogiyo Oromo wax kale laga heli maayo. Marka bal wiilasha SNM hadday ku jiraan, waxba yaan la eryin, ha noo sheegeen sida aqoonsi iyo lagu helayo dhaqaale. Ciise iyo Gadabuurse dhaqaale waa u baahan yihiin, bal ha sheegeen. Qabsase mooyaane, meesha dhaqaalaha iyo wanaagga iyo lacagta taaltaallo oo maanta jiilkeennii dhashaa uu soo korayo baddii oo Amxaara iyo gaala haysato, waxaa ka wanaagsan 10 jiiloo hadda kadiba inay baddiiyo dihin aan ku wareejinno. Laakiin haddaan jiilka soo koraba ku wareejinno iyadoo 100 milyan oo Amxaaraha haysato gaalaha, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb. Waa ka bax.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaa qaali. Khalaas, xilligan iska soo gabagabayn lahaa way gaadhay. Waan islaamayaa dhammaantiin, mahadsanidin, maalin wanaagsan intii kasoo qayb gashay, intii joogtaba.
Maasha Allah.
Mahadsanidin walaa qaali.
Yaa hadlaya, yaa hadlaya? War hadla, war hadla hal mar intuusa gabagabayn. Waxaan rabay aqoonsiga, war aqoonsigii yaa haya iyo lacagtii Oromada yaa haya?
Wallahi dadka dad Oromayska aaminay horkaas. Oroma waxay soo wada hortaa ma jiro. Oroma kheer male. Oroma de badankoogu waa gaalo. Maxay ahayd, Oroma dee kiibaaba dhibaatada ay haysataayo statekooga Ethiopia ku dhex leeyihiin baa Maxaari iyo Tigray ka cabsoon.
Haa.
Kaa tuuraan cadow lagugu tilmaama moogta. Marka jawaab ma hayaan, jawaab ma macnaa wax caqli gelin wa caqli ma galayso waxay ku hadlaan moogta. Waxaa loo soo shirtaya waxa dadka macquula laga iibgeeyaa. Laakiin no ogaas su'aal baran ku weydiiyo, ninkan ciddii Abdiraxmaan ee waxyaabaha u baabahay maxaa kamid ah niyo ay shacaba dhisayaa madaxweynahaas Xasan Sheekh weli ka xun yahay, maxay tahay waxaas niyo?
Waxaa weeye, akuu sheego, qofka bini'aadanku hadduu doqonnimo u dhashay iyo cunnimo waxaa ka bedeli kartid ma jirto. Ninkaa waa doqon caqli aan lahayn. Qofku markuu iska weyn yahay, da'du waa tiro macnaba, laakiin qofku inuu caqliga ka koraa wanaagsan.
Dacad dacad.
Maybe wallahi dacadna waxa wixii saxan sheegaya. Qof ninkaas waa nin weyn, Ilaahay nin rag uu ka dhigay, damiir leh, reer buu ka dheliyey. Macaankii reerkiisa uma arkay iyo Ilaahay wuxuu tuso uun macaanka kale ee reeraha kale. Ma nin raga oo xiniyaha reer kale salaaxay ka waran? Waa dhibaato. Reer kale fikradday aaminsan yihiin aaminsan, reerkiisiina ay kasoo horjeedaan, toodoodiina khalad u arkaayo. Qofka bini'aadanku markuuna qalbi uuna lahayn uu wax ku diido, uu qof aan wax diidi karin waxna yeeli karin, qofku markuu maad aragta uuna maskaxda uuna ka korin, cilmiguu leeyahay lagu oranayaa mid cilmiya male. Cilmi anigu leeyahay ma garanayaba, maba aragba. Qofka de cilmiga waa inuu tusi karaa waxa saxaya, waxa khalada. Waxaasoo kale anigana magaciisaan ka xanaaqaa xitaa. Waa doqon maaha ee kaas waa doqon la kor dhiibay, iska daa wax kale. Ninkaasi naga mid maaha. Ninkaasi waa maad aragta qolooyinka jeegaantaa weeyi, heegadaa weeyi, Soomaali diidkaa weeyi. Waniga waa dadkaa maad aragtay, dadkaasna weeyi anugu tirinina mid saas oo kale anaga mid ma adag. Marka waxaa naga mida Soomaalida kale maad aragtay, qabaa'ilka ee nagu raacsan fikirkiina ee maad aragtay ormadiidka ah ee maad aragtay Soomaali jacaylku ka muuqdo, maad aragtay wala degnaanshaha raba, cilaaqaadka Soomaaliga iyo diinta iyo dalka iyo maad aragtay dhaqanka uu ka dhexeeyo aaminsan. Dadkaasaa anagu isku fikirnahay, dadkaasaan nahay. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud xitaa waxaan ku raacsannahay kuu sheegay. War Xasan Sheekh Maxamuud waxba noma qaban. Waxa aan ku raacsannahay waa madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Waa mucaaradi karnaa, waa ogahay, laakiinse hadduuba u dhaqdhaqaaqay wadajirka Soomaalida, maxaa uga soo horjeestaa? Soo khalad maaha walaaqaale? Waxaa uga soo horjeesto waaba khalad badda maanta isagoo madaxweyne ah. Tani beri markaan ka baxno waxay khaladaad u lahaa laga wada xisaabtami doonaa, laakiinse tan maanta taagan anagu ku jirna inaan madaxweynahayna dhaliilno waa xaaraan weeye. Madaxweynaha Soomaaliyeed weeye u dhaqdhaqaaqaya, waa ninka qoraatay maanta madax u ah ee meel walba tegaya, da'na weeye. Hadda ninkan la soco, faamilna uu leeyahay. Dadka inaan dhegeysano ma xiqdiga iyo xasadka lagu soo koray. Ninkaas gabar Habar Awal u qabaa, Cabdiraxmaanka lagu leeyahay, yaa ku ismoodayba, uu iska dhiibayba. Ana naagtiisa xiniyaha haysa, ma hadli karo. Inaan aflagaadeeyana ma rabo, taan waa iga yar aflagaado. Markaas waan salaamaya hadda dhamaatiin, waan salaamaya ragoogu, maalin wanaagsan. Ninkan kale soo qabsanaya geen ugaaskuna walaahay, adiguna waxaa rabtaa inaaga ka dhiibatid. Khadka ka xun baa umalaynayaa. Waliba waan salaamaya, maalin wanaagsan dhammaantiin. Maalin wanaagsan dee.